Madaxweyne Xasan maalintii la doortay weligiis laba arrimood darteedbu ma igu qancin, mana ku qanacsanayn. Ciil badan buu qabay oo doorashadii 2022-kii dhacaysay yuu wakti badan igeliyey inaan ilaa iyo last minutekii, markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad, inaan garab siiyo oo aan ka haro ninkii aan dhisayay markaas oo la socdo, sida musharaxiinta kale oo dhan ee dadka siyaasiyiinta ay sameynayeen. Marka markii ugu dambeeyey oo yaa nin aan saaxiib nahayba aad iila hadlay oo igu yiri, anigana go'aankayga wuxuu ahaa intii uu madaxweynihii aan dhisayey uu fadhiyo
inaadan cid kale taagin.
Inaana cid kale taagin. Waa isla dhimanaysaan, nin dhimanaya maa la dhimanaysaa? War aniga nin dhimanaya, nin noolaanaya Ilaahay baa ogey. Aniga go'aankayga ninkan inaan dhisa waa intuu taagan yahay asaan dhisaan. Adiga waxba isugu fiirinaysa ma ani maxaa iga hadlaysan, Ilaahay baan leeyahay. Markaas dadka waa ii dardaar warinayeenoo waxay lahaayeen, ninkan aad dhisaysa maan dadkan kale nin ka mid a hadduu soo baxo Maalintuu yimaado maalinta ku xigtay kugu dhammaanaysaa.
way kuu dhammaatay.
Hadda ii dhammaata maxaa iga hallaabayaan dhahay yaan lahaay, waan ku adkaysanaya. Marka intiiba waa i warsanaya, wareeg kasta Xasan waa i weydiinaya, wuxuu lahaa, niyow maxaa kugu dhacay, maxaa ii dhibaataynaysaa? Marka markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad oo asaga iyo Farmaajo isku soo hareen, yaan nin saaxiibkay ahaa ilaa wa ilaa ituugayoo yidhi, nin odayga markaan lay arag bas Xasana. Ninkii baa isoo waday oo ii yimid oo wuxuu yidhi, madaxweynow waa mahadsan tahay, waa dadaashay. Aniga laba wareeg markii la joogay anoo wareeg saddexaad geli karo, Farmaajo waa isaga haray. Dad saaxiibaday ahaana igula teliyey oo yidhi, ma lagu dooranayo, waxbaa kusii ceeboobine, iska har. Nin ninkaan iga reeb, labadii wareeg waa la joogaa, wareeggaan saddexaad igale, intaasaan kaa codsanaya. Waxaan idhi, maxaan kaa reebaa, wuuba fadhiyaabo. Qofka markii la reebaya waa inuu bannaanka joogo, moogtahay? Jaa already waaba sii fariistaan dhahay, codkina waa la bilaabay. Saas miyaa uu yidhi? Bow, waa booday, waa cararay isaga. Yaa waxaa yidhi, ninka aan kaa reebayo Meeshuu fadhiyaabo.
meeshuu fadhiya.
Marka waaba dhihi lahaaye, laakiin waaba fadhiyaa oo natiijuu sugayaa baan dhahay. Tan kale doorashadiina waa socotaa, waa codeeydaa laysku hayaa.
Codayntii waa la bilaabay, haa.
Bow uu yidhi, macsalaamaa tahay, ma dhihin, waa tegey. Horta madaxweynaha ciilkaas Waa qabay oo arrinta saas ahayd.
aqoontiinu sidaasay ahayd.
Dad macriifo saaxiibo ahna maan ahayn. Daruufo tiro badan oo adagna waa iskula soo joognay iyo dulqaad tiro badan runtii, oo dee aniga one day chance ima siinin. Maalinta ugu horreysay Xasan Sheekh uu madaxweynaha habeenkii markii loo doortay, habeenkii ku xigtay yaa yuu Qoorqoor is arkeen iyo Dani iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo Dani iyo Axmed Madoobena group bay la ahaayeen. Qoorqoorna
deegaan ahaantii uu isaga
deegaan ahaan iyo qaraabana waa jirtay. Markii dambena waxbaa yaa iska jijiray oo uusan abaalna ku hayn. Madaxweyne Xasanna sidiisaba total electionkii wuu dadka dhan ugu caraysnaa, kii u tanaasulo iyo kii diiday oo aniga ah iyo kuwa u tanaasulay isku mid ayaan u ahaynoo isagoo Soomaali oo dhan u xanaaqsan Iyuu madaxweynenimada ku soo noqday.
buu yimid.